رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa darsigeennii kitaabkii Mukhtasar Saxiixu Lbukhaari Tajriid. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala page-ka 320 maanta haddii Alla idmo. Baabu qowli llahi tacaala: min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu allaha calayhi, faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir, wama badaluu tabdiila. Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mida, rijaalun baa ka mida rag oo sadaquu maa caahadu allaha calayhi, ballantii ay alla galeen ka rumeeyey, run ka sheegay. Fa minhum waxaa ka mida man qadaa naxbahu, qaar gutay ballanka alla ay la galeen. Wa minhum waxaa ka mida man yantadir, qeyb sugaysana way jiraan. Wamaa badaluu tabdiilan, mana ayna bedelin ballantii alla ay la galeen subxaana, fii suurati Alaxzaab, aayadda 23. Can Anas bni Malikin ayaa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Anas bnu Malik qaala wuxuu yihi: gaaba cammii, adeerkay wuu maqnaa. Adeerka uu sheegayna waa Anas ibnu Nadar, saxaabigii la odhan jiray oo isaga Anas ah loogu magac daray, adeerkii baa loogu magac daray. Anas ibnu Nadar baa wuxuu ka maqnaa can qitaali Badrin, dagaalkii Beder ayuu ka maqnaa. Fa qaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi yow, gibtu can awali qitaalin qaatalta almushrikiin. Wuxuu yidhi Nadar, waxaa dhahaya Anas ibnu Nadar: yaa rasuulallaahi yow, waxaan ka maqnaa, khibtu waxaan ka maqnaa, can awali qitaalin, dagaalkii ugu horreeyey oo qaatalta almushrikiina, mushrikiinta aad la dagaalanta waa ka maqnaa. Lain illaahu ashhadanii, haddii Allah i xaadiriyo oo aan joogo qitaala almushrikiina, gaalada dagaalkooda, layarayanna allaahu maa asnac, alla wuxuu arki doonaa oo idina aad arki doontaan wacdaraha aan dhiga buuri, waxa aan sameeyo waad arki doontaan. Falamaa kaana yowma Uxudin, marka dagaalkii wuxuu aada uga xun yahay dagaalkii Beder inuu dhaafay, dagaalka Beder inuu dhaafo rasuulka sal alla alay wasalam. Nimankaa dee safaraydoodii unbaa la aadayay oo dad dagaal dadka oo dhan lagu waajibiyo, soo wada baxa la yidhi. Ma rasuulku yaa i raac, intii raaca soo kacda unbuu yidhi. Marka dadka qaar badan baa ka haray. Marka Uxud haddii uu dagaal damba dhaca, wuxuu yidhi, marka waxa aan sameeyo waaba la arki doonaa. Falamaa kaana yowmu Uxudin, maalintii Uxud markii ay dhacday, dagaalkii Uxud, oo wankashafa almuslimuuna, muslimiintuna rasuulka ka carareen oy ka jeedsadeen oy jabeen. Yacni waxoogaa waxaa jira ilaan markii hore, ilaan gadaal bay muslimiintu ka soo rogaal celiyeen ma ogiya, marbaa rasuulka laga kala cararay oo dad yar ku hadhay. Inkishaafku marka waa sidaa, way faydmeen oo meeshii lagu urursanaa iyo meeshii dagaalku ka socday oo dhan bay ka wada carareen. Qaala wuxuu idhi lamaa allaahumma, markaasaa wuxuu yidhi: allaahumma yaa Allah, eebow, innii anigu actadiru ilayka mima sanaca haaulaa, Ilaahayow waxaan kaaga cudur daaranayaa waxa ay sameeyeen kuwaasi, yacni asxaabu, dadku u jeedana waa asxaabtii wey, ilan way carareen. Wa abra'u ilayka mima sanaca haaulaa, waxaa kaloon Rabbiyow beri ka ahay waxay kuwaa kala sameeyeen oo iyaguna yacni almushrikiina, gaalada u jeeda. Marka kuwana rasuulkayba dilayaan oy la dagaalamayaan, beri baan ka ahay, waa gaale eh. Kuwana way ka carareen, iyagana Allow adaan kuu cudurdaar, kuwaa beri dee kama ihi oo muslimiinta beri lagama noqon karo, laakiin cudurdaar baan Allow subxaa kuusoo qadimayaa. Ayib. Huma taqadama, markaasuu isagu isku xooray oo gaaladiibuu ku cararay. Fastaqbalahu Sacad ibnu Mucaad, waxaa qaabilay Sacad ibnu Mucaad baa ka hor yimid. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Sacd ibnu Mucaad, Sacadoo soo laabtay oo isaga naftiisu dee carar ah ayaa ka hor yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa Sacadu, Sacad buu marka la hadlayaa, wuxuu ku yidhi: yaa Sacd ibnu Mucaad, aljannatu wa rabbi Annadr.
Waxa jannadii, aljannatu jannadii, wa rabbi Nadr, waxay yani Anas ibnu Nadar ama Nadar oo aabihi buu jeeda, ee odaygii Nadar ee rabbigii iska lahaa baan ku dhaartay. Marka Alluu ku dhaaranaya, Nadar kuma dhaaranayo. Wa rabbi Nadar, wa rabbi alkacba haddii la yidhaahdo oo kale, wa rabbu Muxamedin, macnaha marka waa Nadar rabbigiisii baan ku dhaaran. Aljanna wuxuu ihi innii ajidu, waxaan helayaa, riixahaa, carafteeda, min duuni Uxudin, Uxud sokadiisaan ka helayaa. Uxud ka soke ayaan jannada carafteydii ka helaya. Qaala Sacdun baa wuxuu yidhi: fama statactu, maanan awoodin, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, maa sanaca, wax uu Anas ibnu Nadar uu sameeyey oo geesinimo ah oo iqtixaamka iyo gaaladu dhex jiiray ah, anugu ma awoodin, waan awoodi kari waayey buuri. Qaala Anasun baa warka wuxuu yihi, Anas baa ileen qisada ka warram, Anas binu Maalik baa marka ka sheekaynaya xadiidkaani. Anas baa wuxuu yidhi: fawajadnaa, waan helay, bihi, adeer waa Anas ibnu Nadar, bidcan wa thamaaniina darba, isagoo ay ku taallo 80 iyo dhowr nabar baa ku yiilay. Bidcan wa thamaaniina darba, 80 iyo dhowr nabar baa ku yiilay, oo bisayfi, qaar seef lagu garaacay, aw tacnatan birumxin, ama waxay ahaayeen tacnatan birumxin ow ramyatin bisahmin, yacni tacnatan birumxin, waran lagu tuuray, iyo ramyatan bisahmin, iyo sahmi lagu ganay. Yani waxaa weye leeb lagu ganay, waran lagu tuuray, seef lagu dhuftay, 80 iyo dhowr ayaanu ka helay. Ayib, wawajadnaahu, waan helay, qad qutila, isaga oo la dilay. Wajadnaahu qad qutila, isagoo la dilay baan helay. Waqad mathala bihi almushrikuuna, gaaladuna tamthiil bayba ku sameeyeenba. Anas ibnu Nadar dagaalkii Uxud baa lagu dilay, gaaladuna waxay ku sameeyeen tamthiil. Tamthiilka waxaa la yidhahdaa, Soomaali ahaan waxaa la odhan jiray sarwaji baa laga bixiyey. Sarwaji waxna waa qofka marka la googooyo oo la jarjaro oo jirkiisa dhagaha iyo indhaha iyo lagala baxo oo saasaa tamthiil la yidhahda, waa la bedelay. Famaa carafahu, ma uusan garanin, axadun qofna, ilaa ukhtuhu, walaashii baa garatay, iyada nafteedu bibanaanihi, farihiisa ku garatay. Marka calaamado midha uu ku lahaa farta Anas ibnu Nadar ayay walaashii ku aqoonsatay. Marka waa la kala garan waayo, waa sida hadda dadkeennii lagu gumaaday ee meeshii Zobe eed ogtihiin oo la kala garan waayey, oo gacan meel taala la arkaayo, oo lug meel taala la arkaayo, oo dadkii si loo aasa la garan waayo, ma rag baa ma dumar baa. Marka mar bay xaaladdu sidaa noqono wixii la garan karaynin, marka waa la garan waayey Anas ibnu Nadar. Maxaa jira 80 iyo dhowr nabar qofay ku taalo, bal adigu ka seed u malaynaysaa oo seefa ku jiraan oo jirkiisii qaar badani maqan yahay, oo kadibna indhihii iyo dhegihii lasii jarjaray, maxaa lagu garanayaa ruuxi? Ayib, Anas baa wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahay, naraa, kuwa arka, ow nadunna, ama u maleeya, waxaanu arkaynay haddaan nahay asxaabtii ama u malaynaynay, ana haadihi alaaya, aayaddan, waa nasalat fiihi, inay ku soo degtay Anas ibnu Nadar iyo wa fii ashbaahi, isaga iyo ragga lamid ah. Aayadduna waa min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi fa minhum man qadaa naxbahu, oo weliba ereygaas lagu wado Anas ibnu Nadar ballantii Ilaahay uu la galay wuu oofiyey, ilaa aakhiri alaaya. Wa qaala wuxuu yihi: ina ukhtahu, walaashii, wahiya iyaduna allatii waa mida tusama. Qiso kaluu marka Anas ibnu Malik inoo dhexgeliyey. Wuxuu yidhi: ina ukhtahu, Anas ibnu Nadar oo adeer ah walaashii, wahiya alatii tusamaa Alrubayic, waa gabadha la yidhaahdo Rubayic ee kasarat, waxay jebisay, haniyata imra'atin, haweenay kale bay dhoosha ka jebisay, iliga ayay dhoosha ka jebisay. Fa amara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu amray bilqisaasi, in la qisaaso. Wuxuu yidhi haddii qofku dee asinu bisini wey, waa ilig, ilig baa lagu gudaa. Marka hadduu qofku ilig ka rida, iligii baa laga ridayaa. Marka rasuulku qisaas ba wuxuu yihi gabadhan waa in la qisaaso, waa in iyadana iligeedii la rido. Fa qaala Anas baa wuxuu yihi, Anas waa ke? Waa Anas ibnu Nadar oo Anas bnu Maalik adeerkii ah, gabadha Rubayicna la dhashay baa gabadhii walaashii ana wuu jeclaa. Hadda gabadhii oo afka la qalaalay oo ilka laga bixiyey.
Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallaahi yow, waladii bacahaka bilxaqi, waladii macbuud baan ku dhaartay, bacahaka ku soo saaray adiga, bilxaqi xaq kula soo saaree, laa tuksaru inaan la jebinaynin, haniyatuhaa gabadha iligeeda, dhoosheeda inaan la jebinayn. Wallaahi baan walaashay iligeeda la jebinaynin oo ina afqalaalaanayn." Marka faradow way ku raali noqdeen qoladii kale oo rabay in loo qisaaso oo noo jebiya lahaa iligana, bil irshi ee magtii bay raalli ku noqdeen. Wa tarakuu lqisaasa, in gabadhii la qisaaso oo iliga laga jebiyena wayba iska daayeen. Fa qaala rasuulullahi baa yidhi sal alla alay salam: "Ina min cibaadi illaahi, addoommaha Ilaahay waxaa ku jira, man low aqsama cala Allaahi, qof hadduu ku dhaarto Allah subxaanahu wa tacaala, la abarahu, Ilaahayna u baarinimo samaynayo oo dhaartiisa loo fulinayo oo been iyo xinthi aan ku dhacaynin." Marka tan waxaa la odhan karaa Anas ibnu Nadar ma ahayn ictiraadan, ka hor imaansho uu Ilaahay diintiisa iyo qisaasta ka hor imanayuu diidan yahay, ma ahayn, xaashaa inuu saxaabi arrintaa ka hor yimaado, ee waxay ahayd in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyey baa. Ilhaan waxaa weeye in lagu tusay arrintanuu ku dhaarto inaan walaasha iligeeda la jabinaynin, Ilaahayna u fuliyo subxaana. Marka maxaa dhacay? Isla markiiba qoladiibaa waxay tidhi: "Waxba yaan iligna naloo jabinine, xoolo una nalaga siiyo." Ayib, qaala rasuul: "Ina min cibaadi illaahi man low aqsama cala Allahi la abarahu." Waxaa ku jira dadka Ilaahay qof hadduu Alla ku dhaarto Ilaahay baarinimo u samaynayo. Can Zayd ibni Thaabitin radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi Zayd ibnu Thaabit: "Nasakhtu, waan guuriyey oo waan qoray, assuxufa, warqadihii, filmasaaxifi, masaaxiftii ayaan ku soo guuriyey Qur'aanka ahaa. Fafaqadtu, waxaan waayey, aayatan, aayad oo min suurati Alaxzaab, suurati Alaxzaab aayad ku jirta, kuntu aan ahaa asmacu rasuula Allahi sal ly salam, rasuulkana mid ka maqlaan ahaan jiray, yaqra'u biha, aayaddaa rasuulku waa aqrin jiray. Falam ajidha, ma aanan helin, ilaa maca Khusaymata Alansaariy, saxaabi la odhan jiray Khuzayma, ninkaasaan ka helay aayadda, alladii kaasoo jacala rasuulu llahi sal ly salam, rasuulku uu yeelay, shahaadatahu, ninkaa markhaatigiisa, bishahaadati rajulayni, laba nin inay u dhigmaan buu sheegay. Wa hiya qowluhu, aayadduna waxaa weeye: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Waa aayadda aan hadda soo marayna wey. Marka Zayd ibnu Thaabit waa markii loo xil saaray jamcinta Qur'aanka Kariimka, ilaan Qur'aanku waagii hore ma jamacsanayn oo qaybo meel bay ninbaa xifdisanaayo, qayba waxay ku qornaayeen alwaaxdii iyo looxyadii iyo waxyaabihii iyo geedihii iyo qoryihii iyo waxay ku kala qorqorteen, qof waliba qayb buu sidaa u xifdisanaa uu hayay. Marka kadib baa marka rasuulka sala allahu alay wasalam xilligii dambe Abuubakrna khilaafada hayay buu Cumar ra'yigaana runtii keenay, uu yidhi: "Waxaan arkaa dadkii markii dagaaladii la galay oo Yamaame iyo intii la galay rag badan oo asxaabtii oo qura ahana ku dhammaadeen, Bi'rulmacuuna iyo nimankii 70-ka quraadii la dhameeyey, ayaa waxay soo yidhaahdeen: waxaan aragnaa in Qur'aanka la jamciyo oo la uruuriyo." Zayd ibnu Thaabit baa marka loo xil saaray. Zayd baa marka wuxuu iska soo ururiyey, nasakhtu suxufa, waxaa weeye xaashiyihii dadku haysteen iyo waxyaabihii Qur'aanku u qornaa ee kaleba intaan ka soo guuriyey baan musxafkii isagu soo ururiyey wey. Halkaa aayadna waayey uu rasuulka ka maqli jirayna ninkaasuu ka soo helay saxaabiga. Marka waxaa la odhan karaa laba qof baa inta badan laba ruux wixii lagu arka buu soo qaadi jiray, laakiin ninkan rasuulka wuxuu isagoo noolba wuxuu yidhi ninkaa shahaadadiisu waxay u dhigantaa markhaatigiisu laba nin. Marka hadduu mar aayaddii isaga laga helay, waxba cid kale looma baahanin. Baabu camalin saalixin qabla alqitaal, yacni camal wanaagsan oo dagaalka ka hor la sameeyo. Can Ilbaraa radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ata nabiya sala allahu calayh waaalih wasalam, rasuulka waxaa u yimid rajulu nin muqanacun bilxadiidi, ninkaasoo duuduubay wejigiisa qariyey. Muqanacun bilxadiidi yacni bir, waa baalkii la odhan jiray miqfar ama yacni baalkan la qaato qofka ciidamadu ay wejiga gashadaan eed aragtay oo adag oo madaxa lagu xirto oo qofka dee wejigiisi iyo madaxiiya uu qarsanayo, kaasaa la yidhahda. Marka kaas nin rajulun muqanacun bilxadiidi, bahashaa ciidanku ay gashadaan madaxa gashaday oo madaxii qarsaday baa u yimid.
Faqaala wuxuu ku yidhi, waa nin labisan wey, nin labisan oo ciidankii soo labistay. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi yow, uqaatilu am uslimu? Su-aashaasuu dhiibay marka. Uqaatilu, ma dagaalamaa, am uslimu, mise waan islaamaa? Labadaa maxaa ay dhehi lahayd wey? Ma dagaalkaad hore ka galaa mise horta waa islaamaa? Qaala wuxuu rasuulku sal ly slam: aslim, islaam, huma qaatil, kadib dagaalam. Intaad islaamka soo gasho, aslim huma qaatil. Fa aslama, wuu islaamay, huma qaatala, wuu dagaalamay. Faqutila, ninkii waa la dilay. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allah alay wasalam: camila qaliilan, wax yar buu ninkaasi camal falo uu shaqaystay, wa ujira kathiiran, wax badanna, abaal badanna waa la siiyey, abaalmar badanna wuu helay. Walidaalika waagii dambe xitaa waxay ahayd baa luqsiyaadka iyo waxyaabaha laysku xidho. Waxaa odhan jiray Abaa Hureyre oo kaliya, wuxuu dadka ku odhan jiray: bal waxaad garataan nin aan weligii Ilaahay u sujuudin oo haddana janno galay ama galayba, weligiina Ilahay uma sujuudin. Marka ninkan oo kale wey, isla hadduu islaamay, dagaalkii oo taaganna wuu arkay, horuuna ka galay, jannadu hore ka aaday ninkaas. Ayib. Baabu man ataahu sahmun garbun faqatalahu, yacni qofkii uu u yimaado leeb ama waran ama xabad oo kale oon la garanaynin ruuxa soo tuuray, qofkaa xukumkiisa. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana Uma Rubayc ee bint Lbaraa, wa hiya Ummu Xaarithata binu Suraaqa, ninkii la odhan jiray waxaa weye Umu Xaaritha, Xaaritha binu Suraaqa hooyadii ba atat inabiya sala allahu alay slam, rasuulka u timid. Faqaalat, waxay tihi: yaa nabiy Allah, nabigi Ilaahayow, alaa tuxadithunii, maad iiga sheekaysid, can Xaaritha, Xaaritha maad ii sheegtid? Waa wiilkeedii Xaaritha. Marka siduu awey? Wa kaana qad qutila yowma Badrin, ninkaa la yidhahda Xaaritha wuxuu ku dhintay dagaalkii Beder ayuu ku dhintay. Asaabahu sahmun garbun, leeb aan la garanaynin, yacnii waran aan la garanaynin oo lasoo tuuray ayaa ku dhacay. Ayib, sahmiga waxaa la yidhahdaa waxyaabihii tooga, yani waran leebkii lasoo gami jiray, leeb dee sumaysan wey. Marka lasoo tuuray baa ku dhacay, waana dhintay. Waa dagaalkii Beder. Hooyadii markaa waa iska barooratay oo aad bay dee u ooyeysay. Waxay tidhi markay: rasuulka Allow, maad wiilkaygii iiga sheegtid war? Fa in kaana fi ljanna, hadduu jannada wiilkaygu ku jiro, sabartu, waa sabrayaa. Wa in kaana hayra daalika, haddii uusan janno ku jirinna, ijtahadtu calayhi fi lbukaa, oohintaan ugu sii dadaalaya, waa sii ooyayaa oo hadda tiiraanyadeedaa badanaysa haddiiba uusan wiilkaygu janno gelin. Ijtahadtu calayhi fi lbukaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa Ummu Xaaritha, Ummu Xaaritha, inahaa jinaanun, iyadu waa jannooyin oo filjannati, jannada ku dhex yaalla. Waa jannooyin badan oo jannada ku dhex jira. Wa ina bnaka, wiilkaagana, asaaba alfirdows alaclaa, jannatu alfirdows alaclaa buu galay. Meeshuu janno keliyaaba ma ahee, jannooyin badan weeye. Wiilkaaguna tii u sarraysay oo firdows alaclaa buu ku jiraa. Waa farxad badan wey. Marka hooyadii halkaasay marka ku sabirtay oy ku bishaaraysatay. Baabu man qaatala litakuuna kalimatu llahi alculya. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu alayhi waali wasalam, nin baa rasuulka u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: alrajulu, ninka oo yuqaatu. Su-aal baa la weydiiyey rasuulka sal alla alay salam, laakiin su-aasha qaab ahaanta ma saxsanayn, rasuulkaa saxaya sala allahu alayhi waali wasalam. Walidaalika baa la yidhahda haddii culimada iyo su-aal khaldan la weydiiyo waa la saxaa. Alrajulu, ninka oo yuqaatilu dagaalamaya, lilmaghnami, haniimo u dagaalamaya, iyo warajulu, nin oo yuqaatilu dagaalamaya, lidikri, ha lagu sheeg sheego, yacni haniimo aad heshid qof u dagaalamay, iyo warajulu oo yuqaatilu lidikri, nin u dagaalamaya isaguna ha lagu sheeg sheego oo hebel waa geesi ha la yidhaahdo, iyo warajulu oo yuqaatilu liyuraa makaanahu, nin isna u dagaalamaya in la arka bal booskiisa, siduu dagaalka wacdaraha uu ka muujiya ha la arka keliya u dagaalamaya. Faman fii sabiili illaahi, intaa yaa jidka Ilaahay ku taagan? Alda u fiirsa, su-aashu waa khaldan tahay. Yani saddexda ninba, saddexdaa qofba midna jid Ilaahay kuma taagan. Nin u dagaalamaya aad khaniimiya xoolo soo heshid, jid Alle kuma taagno. Nin u dagaalamaya ha lagu sheeg sheego oo magacaaga hala sheegana, waxba maarata isagana jid Ilaahay kuma dagaalamin. Mid u dagaalamay ha lagu sheego oo ninkii hebel ah maanta suu dagaalka u galay ma arkayseen, suu wax u galay ma arkay isaguna. Saddexdaasuu ninku weydiiyey. Marka wuxuu yihi: faman fii sabiili illaah, yaa jidka Ilahay ku toosan? Qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam.
Man qaatala litakuuna kalimatullah, qof man qaatala, qofka dagaalama, litakuuna inay noqoto kalimatullahi alculyaa, kelimada hore, kelimada Ilaahay inay sarrayso, fa huwa fii sabiili illahi, kaasaa jidka Ilaahay ku toosan. Ee intaad sheegtay oo dhan wax ka jira male weya. Qof alla qofkii u dagaalama, man qaatala litakuuna kalimatullah hiyo alculyaa, inay kelimada Ilaahay sarrayso, kelimatu aladiina kafaruuna ay sufla noqotay, hoosayso, islaamkuna kor mare uu guulaysto, sidaa ninkii arrintu ka tahay unbaa maaragtay, fa huwa fii sabiili illahi, kaasaa jid Ilaahay ku toosanoo jira. Ayb, baabu lgusli bacda alxarbi waalqitaal, yacni markii dagaalku dhammaado in la qabaysto. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam lamaa rajaca, rasuulku markuu soo noqday, yowma alkhandaq, maalintii Khandaq. Khandaq iyo Axzaab iyo waa isku mid weeye. Marka yowma alkhandaq, maalintii uu rasuulku markuu soo laabtay oo wadaca silaaxa, hubkiina uu iska dhigay, wakhtasala, uu qabaystay, fa ataahu Jibriilu baa rasuulka u yimid, Jibriil calayhi salaam, waqad casaba ra'sahu algubaaru, isaga oo Jibriil uu qariyey madaxiisa algubaaru, boorkii iyo firadii. Firadaas iyo boorku waxa weeye malaa'igtii dee Jibriil, malaa'igtii boodaysay ee dagaalka ka qaybgelaysay, intaa ordaysay, iyo fardihii ay wateen iyo boorkii cirka isku shareerayay ayaa Jibriil oo madaxiisii qarsoon yahay baa rasuulka u yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam. Fa qaala, wuxuu yidhi: wadacta asilaaxa, ha hubkii ma iska dhigtay adigu, Nebi Maxamedow? Hubkii maad dhigtay? Fa wallaahi baan ku dhaartay buuhi, Jibriil baa dhahaya, maa wadactu, anugu ma dhigin, anugu weli waan wadaa. Fa qaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu alay wasalam: fa ayna, xaggeen ku dhaqaajinnaa? Waa xaggee? Ilaan dagaalkan hore waa soo guulaysta oo Ilaahay baa nimankii jabiyey Axzaab, marka xaggeen ku dhaqaajinnaa? Qaala, wuxuu yidhi: haahunaa, xaggan. Wa awmaa, wuuna ishaaray, ilaa Bani Qurayda, yacni dhinac baa intuu Jibriil ishaaray yaa wuxuu yidhi: xaggaan ku dhaqaajinaynaa. Wa awmaa ilaa Bani Qurayda, meel reer Bani Qurayda, nimankii Yahuudda ay deganaayeen buu farta ku fiiqay. Qaalad, waxay tidhi Caaisha: fakharaja ilayhim rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku waa baxay. Marka ciidankiisii intuu soo urursaday waa kii yidhi: qofna yuusan hala kaco, kulligiin soo wada baxo oo salaada xagga ha lagu soo tukado. Fakharaja ilayhim rasuulu llahi sal slam. Baabun alkaafiru oo yaqtulu dilaya almuslima muslim, huma yuslimu, haddana kii kaafirkaa islaamaya, fa yusadidu bacdu wa yuqtal, haddana toosnaanayo intuu hagaagsanaado qof fiican noqda, haddana isagana la dilaayo. Marka waa qiso nooca ku saabsan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yihi: yadxaku allahu, Ilaahay baa u qosla, ilaa rajulayni, laba nin, yaqtulu uu dilaya, axaduhumaa midkood, alaakhara ka kale, yadkhulaani aljannata, jannadana ay gelayaan. Yuqaatilu haadaa, kani waa dagaalamaya, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa, fa yuqtalu, waa la dili. Huma yatuubu allahu, Ilaahay baa ka toobad aqbalaya, cala alqaatili, kii wax dilayna Allah ka toobad aqbalaya, fa yustashhadu, isaguna shahaadu kusoo dhimanaya. Marka yani si sahlan waxaa laga hadli qof muslim iyo qof gaala isdagaalamay, kii muslimkaha baa la dilay. Marka kaa muslimkii hadde shahaadu ku dhintay, soo maa? Kii gaalkaabaa haddana soo islaamay, isaguna dagaal buu galo, mar labaad baa isagana gaaladii baa dishay, isaguna shahaado labaad buu soo geli, soo maa? Marka waxaa yadxaku allahu, Ilaahay baa u qosla, ila rajulayn. Marka qosolkaasi, dixkiga oo qosolka iyo carada iyo waa sifaat min sifaat illaahi bay ka mid yihiin. Ilaahay waa qoslaa, Ilaahay waa caroodaa, Ilaahay waa nacaa, laakiin waa qosol keenna oo kale aan ahayne ka duwan oo yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, Rabbi subxaanahu wa tacaala mid u cunamo weeyaan, waa sifo Rabbi iska leeyahay weeyaan. Ayb, sida nusuulka iyo soo degidduba ay u tahay sifo Ilaahay leeyahy, siduu rabo yaliiqan nuzuulan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, qaab isaga maarata u suubado uu u soo degaayo, sida uu gacan markii Ilaahay lagu sheegay gacmo uu leeyahay, laakiin ay tahay gacan Ilaahay subxaana wa tacaala u suubatee, teenoo kale aan lagaga ticsi qaadanaya ay tahay. Sida layidhi alraxmaanu cala carshi istawa, carshiguu ka saramaray, istiwaa waa saramarid Ilaahay maarata u suubata. Marka waxaasoo dhan waa baabul asmaa wasifaat, waa Ilaahay subxana wa taala sifaat uu iska leeyahay. Ayb, wa canhu Abaa Hurayra waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ataytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaanu imid, wa huwa isaga oo bikhaybara, dhulkii Khaybar jooga, bacdama iftataxuuhaa, markii Khaybar la furtay. Ha magaalada Khaybar markii la furtay, dhulka Ayaa waxaan imid rasuulkii oo maarata halkaa jooga. Faqultu waxaan idhi: "Yaa rasuul Allah yow, ashim lii, xoolahan Khaybar laga qaatay iga qaybgeli." Sahmigu waxaa weye in qaybta qofka lagu daro. Ashim lii, iga qaybgeli, oo anigana dadka xoolaha la qaybsan igu dar, dagaalkana wax kama gelin, ogow, dib bay ka yimaadeen. Fa qaala bacdu bani Saciid ibn Alcaas, Saciid ibnu Alcaas wiilashiisa mid ka mida baa wuxuu yidhi: "Laa tushim lahu yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, Abaa Hureyre waxba ha siinin. Laa tushim lahu yaa rasuul Allah." Fa qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra baa wuxuu yidhi: "Haadaa qaatilu ibnu Qawqalin," ninkii la odhan jiray Ibnu Qawqal, Ibnu Qawqal Annucmaan ibnu Malik ibnu Thaclaba nin la odhan jiray buu ahaa. Waxaana dilay wiilkan Saciid ibnulcaas uu dhalay ayaa dilay. Marka kaas ninkaa la dilayna nin muslima buu ahaaye, ogow. Laakiin ninkan wax dilay oo Abaa Hureyra naftiisu hadda uu xoogaa maarata ku ridaayo, isaga naftiisu wuu soo islaamay. Markuu iska dhicin doonaa oo si fiican buu isaguna iska dhicin doonaa, inkastuu hadal aan fiicnayn markaan dambe adeegsan doono Saciid ibnulcaas wiilkiisu. Wuxuu yidhi Abaa Hureyra yidhi: "Hada qaatilu ibnu Qawqal." Ibnu Qawqal ninkii la odhan jiray waa Nucmaan ninkii la odhan jiray ibnu Maalige, ninkii dilay wey ninkan hadda aniga dhahaya waxba yaan la siinin. Fa qaala ibnu Saciid ibnu Alcaas, Saciid ibnu Alcaas wiilkiisii baa wuxuu yidhi: "Waa cajaban, waa la yaab. Ha, waa cajaban, waa la yaab," buuri. Liwabrin buu yidhi, liwabrin. Wabrigu waa qeyb xayawaanaadka ka mid ah, dabageed iyo waxbay dhahaan. Marka liwabrin wuxuu yidhi, dabageed oo tadallaa noo yimid calaynaa annaga min qaduumi da'nin, meesha la yidhaha qaduumi da'nin, halkaa ama idaha ku raaci jiray ama halkaa dhulkaa, waa meel ismu makaan weeye. Yaa yancii ay yuciibu calaya, aniga igu ceebinaya, qatla rajulin muslim, nin muslima oon dilay oo akramahu Allaahu, Ilaahay ku karaameeyey, calaa yadaya, labadayda gacmood Ilaahay ninuu ku karaameeyey. Bimacnaa muxuu ka wadaa? Ninka aan dilay, wuxuu leey, waaga anu gaal baan ahaa, ninkaasna anaa dilay, muslim buu ahaa, shahaaduu qaatay. Marka mar hadduu shahiid noqday, Ilaahay sababta aniga gacmahayga sababtood buuba ku helay shahaadada, Ilaahay baa igu karaameeyey. Waa midda labaadle, walam yuhinnii calaa yadayhi, anigana Ilaahay ima ihaanaynin oo ninkaa gacmihiisa alle iguma ihaanaynin. Oo macnuhu waa maxay? Aniga oo xilligaa kaafir ahaa imuuna dilin. Hadduu i dili lahaa, Ilaahay wuu i ihaanayn lahaa. Ee anigiina intaan dagaalkaa ka baxsaday ayaan waagii dambe soo islaamay, markaasaan dee muslim baan maanta ahay oo kaa hor laygu ceebin maayo. Ninkii aan dilayna waagaa isaguna shahaaduu aaday, aniguna muslim baanay, marka muxuu igu ceebinayaa? Marka cibaaradan waa yar adagta, aan ku celino. Wuxuu yihi: "Waa cajaban, waa la yaab," buuri, la yaab, liwabrin, dabageed. Yani dabageedku waa qeyb un, waxaa la yidhaha xayawaanaadka kamida buu ku caayay, oo xayawaanun bariyun daciif baa la yidhaahdaa. Waa xayawaan banaanka meelaha jooga oo badda ma ahe, berriguu joogaa oo iska tabar daran. Marka waxoogaa yani Abaa Hureyra wuu ku ceebeynayay nin tabar daran oo kan oo maaratay waxbuu ku ceebeynayay. Nazala wanxadara min darafi jabal, xayawaankaasoo halkaa. Marka wuxuu yidhi nin noocaasa oo tadallaa calayna min qaduumi da'nin, yani dhulkaana ka yimid oo maaragtay dhulkaas ka soo galay, baa yanci calaya qatla rajulin muslim, ay yaciibu calaya, igu ceebinaya nin muslima inaan dilay oo akramahu Allahu calaa yadaya, ninkaasoo Ilaahay aniga sababtayba ku karaameeyey oo shahaado uu ku helay. Ilaan haddaana dili lahayn, wuxuu leeyahay, dee shahaadada aniga sababtaybuu ku helay. Walam yuhinnii calaa yadayhi, anna Ilaahay ima ihaanayninoo hadduu maalintaa dili lahaanoo kaafira baan dhiman lahaabu. Marka rasuulkaa kala qaboojiyey oo Abaa Hureyre xitaa qismadii waa laga qaybgeliyey, xoolihii Khaybarna waxbaa laga siiyey. Xalay baan kitaabaan aqrinayno, suwar min xayaati saxaaba, yaan qisada saxaabiga ku jirnay, sababtiisa uu ku soo islaamay Camar ibnu Tufayl Addawsi, ninkii la odhan jiray Camar ibnu Tufayl Addawsi, ninkaa isaga ah Tufayl Addawsi. Marka ninkaa isaga ah buu ahaayo islaamnimada Ilaahay subxana wataala Abaa Hureyre ninkaas sababtiisu kusoo islaamay. Marka kadibna waagii dambe dad badan bu ilaa 80 qoys oo maaragtay kamida ninkaas sababtii kusoo islaamay ayuu rasuulku keenay, ayuu rasuulka u keenay oo magaalada Madiina ugu keenay ninkaas saxaabiga. Marka Abaa Hureyra dadkaasuu ku jiray. Marka waa waxbaa laga siiyey xoolihii Khaybarna waa laga qeybgeliyey. Baabu man ikhtaara alghazwa cala asawm. Dadka qaar waxaa ku jira asxaabta Ka doortay soomka inay soomaanba, waxay ka doorteen duulimaadka. Can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu ahaa, laa yasuumu, muuna soomi jirin, calaa cahdi rasuuli llahi sal alla alay salam, xilligii rasuulka, min ajli lghaswi, dagaalada dartood buuna u soomi jiray. Marka dagaalka iyo duulimaadkiisaa badnaa. Markaa dee ninku hadduuba safar ku jiro, uu jihaad ku jiro, wuu iska afuri jiray. Falamaa qubida anabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku markii uu geeriyooday, lam arahu, maana arag buuhi Anas, muftiran, isagoo afuran ninkii la odhan jiray Abu Talxe, ilaa yowma fitrin aw adxa, maalin ciida ma ogiye, yani yowm alfitri ama adxa, labada ciidood ma ogiye, ninkii weligeyba isagoo afuri maba arag, waa sooman yahay, ilaan soom badan baa lagu lahaa. Baabu shahaadati sabcin siwa alqatli, yacni dad badan oo waxaa jira shuhada ah ayaa jira. Marka shuhadada waxaa ka mid a, wa canhu, waxaa laga wariyay Anas radia allahu canhu, can nebi sal alla ly salam, halka miduu sheegay laakiin muna halkan ku tirinin, toddobo qaybood oo shuhado la oran karo oo ay ka mid yihiin. Can nabiyi qaala, inuu rasuulku: addaacuunu, daacuunka cudurka la yidhaahdaayey, waa shahaadatu likulli muslim, qof kasta oo muslima oo daacuun u dhintay waa shahiid wey, shahaadatun likulli muslim. Daacuunku ma aha cudurkan ishaal baa la yidhahdaa, inagu aynu daacuunka u naqano. Daacuunku shubanka ma aha, shubanka ishaal baa la yidhaahdaa carabiga, laakiin daacuunku waa cudur ee quruux, waa cudur ka soo baxa ee xagga feeraha oo waxaan la yidhahda kudka oo kale ah, xoolaha kud baa la yidhaahdaa. Walacalla inuu yahay kansarkan hadda, ilan waagii hore haddaa inagu waxaa odhan jira buraa, ruuxaa buraa ku taalle iyo unbaa la odhan jiray, hebel oof wareen baa ku dhacay iyo buraa ku taalle iyo. Culimadu hadda waxay leeyihiin cudurkaas, allahu aclam, wuxuu u badan yahay inuu yahay cudurkan kansarka ah. Marka waa cudur gudaha intuu ka soo baxo ee qofku sidaa ku dhimanayo booga noqonayo daacuunka, laakiin kanaan u naqaana ishaal baa isaga shuban baa la yidhahdaa. Marka daacuunku waa shahaada, qofkii ku dhintaayo waa shahiida, ogaada. Waxaa ka mid ah kuwii maalmaha dhowada aan sheegayno hadda, dadkii la gubay oo kale. Dad qofku hadduu gubto oo maaragtay dabkaas oo kale uu ku dhinto, isaguna waa shahiid, sida kuwii hadda ku dhintay qaraxii dhibka badnaa ee muslimiintii dhammeeyey Zoobe ku dhammaaday. Waxaa weye dadkaasi shuhado wey. Waxaa ka mid a qofkii biyaha webiga ku qarqooma, isaguna shahiid wey. Waxaa ka mid a haweeneyda umul raacda oo kale, ee iyaduna shahiid wey. Marka dadkaasi waa shahaado. Marka laakiin shahiidkaa laba loo qaybiyaayo, shahiidun fi dunya waalaakhira, qof adduun iyo aakhiraba shahiidku, aakhirana ajir badan buu helayaa, adduunkana axkaamtii shahiidka lagula dhaqmayaa oo la dhaqi maayo oo lagu tukan maayo, haddii rabo waa la iska aasaya. Iyo qof axkaamtii aan la marinayno, dee si caadi inta loo dhaqo oo loogu tukado loo waxeeyo, laakiin ajirkii shahaadada aakharuu ka helaya. Ayb, qowli llahi tacaala: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari, aayaddaasuu rabaa inuu noo fasiro. Zayd ibnu Thaabitin radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: ina rasuula allahi sal alla alay slam, rasuul alleh yaa amlaa calaya, ii yeeriyey, wuu ii yeeriyey rasuulku sal alla alay slam. Isagoo wax ma qori jirin, waxna ma aqrin jirin. Asxaabta markii rasuulka aayadda sida ugu soo degtaba iyagaa qori jiray. Marka wuxuu ihi: amlaa calaya, wuu ii yeedhiyey, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Qor buu yidhi, macnaheedu yahay ma sinna dadka jihaadka aan aadin ee ka fadhiista iyo oo mu'miniin ah iyo kuwa jihaadka aadaayay ma sinna. Isagoo aayaddii la yeerinaya ilaahay amarkii, fa jaa'ahu, waxaa yimid ibnu Ummi Maktuum, Cabdullahi ibnu Ummi Maktuum, ninkii indhoolka ahaa. Wa huwa, isaga oo rasuulku yumliiha, uu yeedhinaya buu ihi, calaya, isaguu ii yeerinoon qorayo ayuu Cabdullahi ibnu Maktuum soo gala oo indhool ah. Ilaan dadka indhoolayaasha iyo dadka lugahala iyo dadka cudurdaarka lihina dee jihaad ma aadaan. Fa qaala, wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi yow, markuu dhegaystay oo la yidhi ma sinna qofka joogi iyo qofka baxay, yaa wuxuu idhi: low astatiicu, haddaan awoodo, aljihaada, jihaadka, la jaahadtu, waan jihaadi lahaa. Wa kaana rajulan acmaa, nin indhoolana wuu ahaa. Fa anzala allahu caza wajalla calaa rasuulihi, ilaahay baa marka rasuulka wuxuu ku soo dejiyey isaga oo wa fakhiduhu, rasuulka bowdadiisuna ama jilibkiisu, calaa fakhidii, aniga jilibkayga bowdadeeda ay saaran tahay. Fa haqulat calaya, aadna way iigu cuslaatay oo markuu rasuulka, ileen waxyigaa culays leh, bowdadii rasuulku aad bay ii cuslaysay. Xataa khiftu, intaan ka baqay buu ihi, an turadda fakhidii, inay burburtaba bowdadeydii. Xataa khiftu an turadda fakhidii, inay bowdadeydii burburtaan ka baqay.
Uma suriya canhu, markaasaa laga fayday oo waxyigii wuu ka go'ay, wuu dhammaaday markuu aayaddii soo degtay. Fa anzala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu soo dejiyey hayru uli darar. Ha, intaasaa lagu soo daray. Ka war, hayru uli darar. Ninkii Cabdullaahi ibnu Maktuum sooma imanin? Soo aayadda macnaheedii markuu arkay wuu xumaa, aad buu arrintaa uga xumaaday inaynan ajir badan uusan helaynin oo dadkan baxaya aynan la ajir ahayn. Ee isaguna dee sabab uu ku hadhay ma jirto ilaa sabab Ilaahay ku sameeyey oo cudurdaar buu haystaa. Marka markuu intaa dhegaystay aayaddii baa ta hayru uli. Marka maxaa la yidhi? Masina dadka fadhiista oo dagaalka aan aadin oo aan ahayn cudurdaar aan lahayn. Marka isagoo cudurdaar buu leeyahay uu halkaasuu marka yuu kaga baxay isagu. Baabu taxriid cala alqitaal. Can Anasin radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi: kharaja rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulku wuu baxay ila alkhandaq. Khandaq waa godkii la qodayey oo magaalada Madiina lagu wareejinayey. Fa idaa almuhaajiruuna, waa muhaajiriintii, iyo walansaaru, ansaar oo yaxfiruuna qodaaya, fii khadaatin baaridatin, subax qabow, fii khadaatin baarida, subax qabow bayba godka iyagoo qodaya buu u tegey. Falam yakun lahum, uma sugnaanin, cabiidun, addoommo iyo oo yacmaluuna dalika lahum, addoommo iyo shaqaalo u shaqeeya iyana ma jirin. Falamaa ra'aa, markuu arkay rasuulku, maa bihim, waxaa korkooda ku sugan oo min annasabi, daal, iyo waljuuci, gaajo ah, dhagaxaanta isku xidhxidheen oo gaajadii iyo daalkii markuu arkay baa qaala wuxuu yidhi: Allaahumma ina alcaysha cayshu alaakhira, faghfir illaahumma lilansaari waalmuhaajira. Hadalkaasuu rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allah, eebow, rafaadka ka muuqda markuu arkay yaa wuxuu yidhi: ina alcaysha, nololi, cayshu alaakhira, waa nolosha aakhiro. Fakfir, alla u dhaaf, allaahumma lilansaari iyo walmuhaajira, muhaajiriin iyo ansaarna allow dembigooda dhaaf. Marka iyaguna waxay dhi mujiibiina, iyagoo u jawaabaya: naxnu aladiina baayacuu Muxamadan cala aljihaadi maa baqiina abada. Naxnu annagu aladiina kuwii baanu nahay baayacuu Muxamadan, Muxamed kula dhaartay, cala aljihaadi, inaanu jihaadkaa ku jirno, maa baqiina abadan, intiiba aan nool lahay. Marka dhaartaabaan alla la galay dheh rasuulkan ku dhaar. Baabu xafri lkhandaq, godka sidee loo qoday, godkaa marka qoditaankiisa magaalada Madiina lagu soo wareejiyey. Wa canhu fii riwaayatin waxay annahum kaanuu yaquuluuna, waxay dhahayeen: naxnu aladiina, waxaanahay kuwii, baayacuu Muxamadan, Muxamed la baayactamay oo la dhaartay, cala aljihaadi kula dhaartay, maa baqiina abadan, intiiba aanu joognaba. Wa huwa yujiibuhum, isaguna wuxuu ugu jawaabayey: Allaahuma inahu laa khayra ilaa khayru alaakhira, fabaarik fi alansaari waalmuhaajira. Allaahuma yaa Allah, eebow, inahu arrinku waxa weye laa khayra ilaa khayru alaakhira, yacni khayr iyo nolol maba jira ilaa khayrka aakhira ma ogiye. Fabaarik fi lansaari walmuhaajiriin, ilah ansaar iyo muhaajiriinba barake. Marka haddee rafaadka ay rafaadsan yihiin ducada rasuulka iyo ku moodayaan iyo ammaanta iyo hadalkaa fiicanuu rasuulku ka yidhi. Ilaa adoo shaqa ku jira haddii intuu qofka madaxdii kuu yimaado si fiican lagu dhiirigeliyo, dhiirigelin bay kuu noqon. Can Ilbaraa radia allahu canhu qaala wuxu uhi: ra'aytu nabiya sala allah alay slam, rasuulkaan arkay, yowma alaxzaab. Yowma alaxzaabi waa maalinta axzaab iyo marka khandaq waa isku mid un. Maalintii godkaa la qodayey, yanqulu turaaba, isagoo rasuulku ciidda daldalaya iyo dhagaxaantii isagoo daldalaya. Waqad waaraa, isagoo uu qariyey, aturaabu, ciiduna, bayaada batnihi, yani ciiddu waxay qarisay bayaada batni rasuulka, beerkiisii caddaa. Rasuulka kilkilihiisu way caddaayeen, beerkiisu waa caddaa, qof cad buu ahaa. Ayib, marka bayaada batnihi, beerki calooshiisa cadiinkeediiba ciid baa qarisay, oo dhagaxii uu daldalayay ciiddii uu waday baa qarisay. Huwa yaquulu, isagoo dhahaya: lowlaa anta ma htadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, faanzilan sakiinatan calayna wathabbit alaqdaama in laqaynaa, ina aluulaa qad bagaw calayna, idaa araaduu fitnatan abaynaa abaynaa abaynaa. Sidaasuu rasuulku lahaa uu ku celcelinaya baa lay oo yahay macnaheeduna: lowlaa anta yaa Allah, haddii adiga lagula yahay rabbi haddaadanba jiri lahayn, mahtadaynaa, horta maanaan hanuuneen, waa dhab. Walaa tasadaqnaa, wax sadaqaa ma baxsaneen. Walaa sallaynaa, ma aanaan tukaneen. Fa anzilan, allow deji, sakiinatan, xasilooni, calaynaa, nagu deji oo yaanan cararin. Wathabbit ilaqdaam, ilaahu gomadaha yaga sug, in laaqaynaa, haddaan gaalada la kulannana ilaahayow gomadaha yaga noo sug oo yaan la cararin. Ina aluulaa ama aladiina, kuwaas, qad baqow, waa gaaladii, qad baqow calaynaa, way nagu xadgudbeen.
Idaa araaduu, hadday doonaan, fitnatan, inayna fitneeyaan oo diinta naga fitneeyaan hadday rabaanna, abaynaa, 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 waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, saasuu lahaa. Idaa araaduu fitnatan. Ayib, marka culimada qaar waxay yidhahdaan rasuulka sal alla alay slam, sida xadiiskan ku cadde, waa rasuulka marka gabay ma aha la yidhaahdaa, ama baxarka uu yahayba, ama gabay ahaan rasuulku ulama qastaynina, hadal uun uu yiri buu ahaa, laakiin qaab sajciye iyo gabay ahaan u suubada oo ama ku yimid buu ah. Shuraaxda qaarkoodna nin kale ayaa yirina way dhahaan. Ayib, say doontaba ha ahaatee, rasuulku gabay ahaan uma aqoonin oo gabayga ilaahayba ma barin, wamaa callamnaahu shicra, laakiin waxay ahayd in sala allahu alay slam hadallada dee qofka hadduu carabiga qof uu carab yahay, hadalladiisa qaar badan baa u ekaanay. Baabu man xabasahu alcudru can alghazwi. Can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam kaana wuxuu ahaa fii ghazaatin, rasuulku ghazwu la socday ama dagaal. Faqaala wuxuu yihi: ina aqwaaman, qolyo badan oo bilmadiinati, magaalada Madiina jooga, khalfanaa, naga dambeeya, maa salaknaa, ma aanaan marin, shicban ee tog, walaa waadiyan iyo webi, ilaa wahum macanaa fiihi, way nala jiraan. Xabasahum alcudru, ee dadka cudurdaar ayaa xabisay, yani wax kale ma celinin ee cudurdaar baa xabisay. Cafwan, xabasahum alcudru, cudurdaar ayaa xabisay ayuu yidhi. Ayib, marka dadkaasna waxaa weye rasuulku ku sheegaya sala allahu calayhi waaalih wasalam dad badan oo cudurdaar lahaa oon gaadiidkii ay ku safri lahayn haysanin oo naga haray ajirka aynu inagu leenahay, ajirka aynu leenahay ayay. Raalli ahada, sheekh baa ii yimid, wax yar ila hadlaayey, baaraka allahu fiik. Marka ajirka aynu leenahay way leeyihiin iyaguna, marka sidaas wey. Ayib, baabu fadli sawmi fi sabiili illah. Can Abi Saciidin radi allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquulu, isagoo dhahaya: man saama yowman, qofkii maalin sooma, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, bacad allahu, Ilaahay baa ka fogeynaya, wajha, wejigiisa, can innaari, naarta, 70 khariifan. Qofkii Ilaahay dartii jidka Ilaahay, lababa culimadu way ku fasireen in laga wado jihaadka, qofkii qof jihaadka ku dhex sooma oo maalin isagoo dee kulul oo rafaadsan oo safarna ku jira soonna ku dara, qofkii noocaa sameeyey Ilaahay wejigiisa wuxuu ka fogeynaya 70 sano ayuu naarta ka fogeynayaa. Ama la yidhaahdo jihaadba lagama wada ee qofkii Ilaahay darti u sooma oo liajli illaahi u sooma oo khaalisan liwajhi illaahi maalin Ilaahay darti u sooma, Ilaahay intaasu ka fogey. Labadaba waa lagu fasiray. Ayib, baabu fadli man jahaza gaaziyan aw khalafahu bikhayrin. Can Zayd bni Khaalidin radi allahu canhu ana rasuula allah sal slam qaala, wuxuu yidhi: man jahaza gaaziyan fi sabiili illah, qofka ruux duulaya oo maaragtay aadaya jihaad, fii sabiili illahi, jahaza diyaariya, gaaziyan fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa qof ku duulaya ruuxii diyaar gareeyo oo gaadiidkiisi iyo hawshiisi iyo u diyaariya, faqad ghazaa, qofkaasi waa duulay, ogaada. Yani wuxuu la mid yahay qof isna duulay ayuu la mid yahay, uu la ajir yahay. Ayib, waman khalafa gaaziyan, qofka naa'ib ka noqdo oo reerkiisii usii dhaqaaleeyo oo xoolihiisii iyo reerkiisii iyo ganacsigiisii iyo business hawshaa usii wada, gaaziyan fii sabiili illahi bikhayrin, si fiican uga noqda khaliif oo hawshaa uga dambeeyana, faqad ghazaa, isaguna qof ghaswo gale ayuu la mid yahay, duulay oo la ajir buu yahay. Can Anasin radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi: ina nabiya sala allah alay slam lam yakun, ma ahayn, yadkhulu kii gala, beytan, guri oo bilmadiinati, magaalada Madiina ku yaala, hayra beyti Ummi Sulaym, Ummu Sulaym oo Anas binu Maalik hooyadii ah ee gurigeeda siduu u geli jiray rasuulku guri kale uma geli jirin, ilaa calaa aswaaji, xaasaskiisa moogi. Yani xaasaskiisa markii laga reebo, rasuulka sala allahu alay wasalam xaasaskiisa marka laga reebo, guryaha kale ma uusan sidaa u geli jirin ilaa xaasaskiisa moogi. Marka Umu Sulaym soo booqan jiray, wuuna u geli jiray, ilaa calaa aswaaj. Faqiila lahu, waxaa lagu yihi, faqaala, waxaa lagu yihi arrinkaasu: yaa rasuul Allah yow, maxaad u gashaa? Arrintii baa lagala hadlay. Faqaala, wuxuu yihi: innii arxamuhaa, Umu Sulaym waa u naxariistaa. Maxaa jira? Qutila, waa la dilay, akhuuhaa maci, ha walaalkeed baa layla dilay, oo macnaha waagii qutila walaalkeed oo raacay oo ghaswo iyo dagaal igala qayb galay baa la soo dilay. Sidaas darteed ee qofka qalbigiisa ayuu kabayaa oo rasuulka sal ly slam soo booqan jiray.
Marka arrintaana waxay yidhahdeen culimmadu, ma aha rasuulku inuusan guryaha kale tegi jirin. Rasuulku wuu soo booqan jiray, dadkana wuu soo salaami jiray, guryahana waa loogu yeedhi jiray oo maaragtay guri walba waa laga martiqaadi jiray, wuuna tegi jiray. Qof kasta oo u yeedhana wuu ajiibi jiray. Laakiin waxa weeye sida uu u tegi jiray gurigan, guryaha kale uma tegi jirin. Marar badan ayaa waxaad arkaysa oo xitaa salaad uu tukaday oo Anas uu leeyahay aniga iyo hooye iyo alcajuuzu khalfana, gadaashayada hooyana taagnayd. Marka waxaad arkaysaa kelimada walcajuuzu markuu Anas leeyahay, hadda ka horna waan soo marnay, yani halkaana rasuulku intuuna tujiyeyba walcajuuzu khalfana, gadaashayaday taagnay. Kelimada cajuuzta markii la qur'aankuna waa idinka arkayo, wuu adeegsaday, axaadiistu way adeegsadeen, luqa carabiya ahaan wax dhibaato ah mala. Laakiin annaga dadkeena dumarkeenu xasaasiyad bay ka qabaano, waxaa calaamad looga dhigay kelimad xunbaa cajuus looga dhigay oo qof uun gaboobay oo la duraayo oo aan fiicnayn oo waxbaa calaamad iyo magac looga dhigay. Marka kelimada sidaas, laakiin kelimada waa kelima qur'aanka iyo axaadiista iyo diintaba kuma cayna, wax cay a male, qof weyn unbay tusaysaa. Cajuus iyo cajuusada hadii la qofkii raggaa iyo kii dumarkaaba midna wax cay ah kelimadu ma laha, in sha Allahu tacaala. Halkaas ayaynu ku reebaynaa maanta. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum wsala allahuma wslm calaa nabiyina Moxamed wasaxbi ajmaciin.